Qofti oo waxaa Oo nool oo korka iga fuusho ama biyo igu celi hayso amba Ilaah kuuma daraa ceeji uu qaba hayso.
Qoftii oo nool. Oo dadkaad qarxi jirta ay.
War waa iskay bedela isla markaa dee caddeed madoobe iska soo dhigay.
Isagoo isqarxin raba ayaa gacanta lagu dhigay isaga iyo rag kale sida la sheegay. Qaraxii saddexaad ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lagu laayay saraakiil madax isugu jirta wasiiro iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenno. Weerarkan waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab oo saaka kusoo qaaday iyagoo wata laba gaari oo la sheegay inay ahaayeen nuuca xamuulka ah. Maanta 8 saac kadib ayay haddana qarax kale oo weyn ku dhufteen xerada Lamagalaay oo ay saakay markii hore ku bilaabeen. Waxaa gacanta lagu dhigay rag lagu xiriirinay waxaa gacanta lagu dhigay rag la sheegay inay ahaayeen rag isqarxin rabay, kuwaasi oo ay hadda soo bandhigeen muuqaaladooda ciidamo la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Haddaba inta aan bilaabin xogtana kula wadaagin daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, like saar muuqaalka, share garee, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Waxaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Beledweyne rag la sheegay inay isqarxin rabeen, iyagoona qaarkood ay hore isu qarxiyeen kadib markii saddex weerar oo xoogxoogan ay ka dhacday xerada Lamagalaay oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo madax ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waana madaxtooyada labaad ee maamulkaasi. Haddaba daawade, aan kula wadaago mid ka mid a muuqaalada ragga lasoo qabtay ee gacanta lagu dhigay.
Qarxis qarabay ku yimaadeen dadka aad qarxisaa ma dadku ya haddaba yidhi qarxis wixii aan qarxi jiraa qaranku ugu madow Cabdiqaadir.
Waxaa qarsi markaa qarow kugu yimaada saa naqataa, saa naqataa.
Qofti oo waxaa Oo nool oo korka iga fuusho ama biyo igu celi hayso amba Ilaah kuuma daraa ceeji uu qaba hayso.
Qoftii oo nool. Oo dadkaad qarxi jirta ay.
War waa iskay bedela isla markaa dee caddeed madoobe iska soo dhigay.
Madoobay naqahe.
Haa.
Istaag dhowra, istaag.
Ninkaan ka wareejiyey marka.
Istaag ora.
Waa caddaysteen.
Dadkii macnaha aad qarxi jirta meeqa camal hadda ku imaata dad gobolma kaa qalayno?
Gobol juuq ay dheheen ulul wataa intay maray.
Haa, dadka ku qarx oo korka isu kaa bedelayna meeqa qof camal isu kaa bedesho hadda ku imaato habeenka haddaad qar hurdo?
Hurdiya.
Haddaad hurdo meeqa qofooda habeenka ku timaad oo kuwaad qarxi jirta?
Meesha qofta ku dilay.
Sidoo kale 2019-kii waxaa sidaanoo kale gacanta loogu dhigay nin doonaya inuu isku qarxiyo magaalada Guriceel ee xarunta ganacsiga maamulka Galmudug. Shaqsigaasi ayaana doonayay inuu isku qarxiyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo ahaa hogaankii Ahlusunna Waljamaaca. Aan kula wadaago muuqaalka ninkaasi oo ka sheekeynaya isna sida loo qabtay iyo markii uu rabay inuu isqarxiyo.
Bishaare Cali Xasan, waxaan ku dhashtay magaalada Saakow, sanadkaygana waa 22 sano jiraan ahay. Hal haasaan leeyahay, gabadha aan qaban waxayna degan tahay gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Buq, magaceedana waa Saacadiye Aadan. Meeshaan wax meeshay degan tahay meeshaan la degnaa. Kadib Saakow wax ku bartay, Qur-aanan ku dhameeyey. Kadib madrasada markaan dhameeyeyna macalinkayga oo mujaahidiinta ka tirsanaa, kadibna inuu fadhiista u malaynayo muxaadarooyin iyo cashar uu isiiye. Kadib sidii camalku usoo biiray, jihaadkaan kusoo raacay macalinkayga, haa, macalinkay Macalin Maxamed Nuunow Aadan. Qabiilkaygana waa Raxween, qaas ahaan Macalin Weyne, jifadaan ka seexan reer Awxaaja. Waxaa aaday dhinacaas Jubbooyinka, Jubbada Hoose, Jubbada leh. Laba soona la kala weeraray, in hal soonaan ku jiray, soonkaas aan ka qayb galay, soonka kale ka kalaa galay, ani soonkaasaan ka qayb galay. Waan soo baxnay kadib Bu-aalaan imaaday, arrintaan gudbistay, camalida istishaadadaan codsaday. Kadib waa lii ogolaaday. Amiirkaygaan ka codsaday, nin oday ii ahaa amiirkayga Khaalidkaasaan marka asaa isoo wareejiyey. Waan soo dhaqaanay, waxaan soo aaday Bu-aalaan imaaday, duurkan kasoo tagay, Bu-aalaan imaaday, Bu-aalaan gaari kasoo raacay, Jilibaan aaday. Jilib markaan aaday, habeenkii gurigaan hoteelaan seexday, hotel maqaayadan saarnaa, maqaayadan kasoo baxay. Markii subaxdii ninaa gurigaa la igeeyey, gurigaan iska joogay, gurigaan waxbarasho ku qaatay. Wixii afar kutub lii akhriyey. Afartii kutub waxay ahaayeen Azuhd wariqaa iyo Matnu Xuuriciinka aan kuu sheega iyo Akhlaaq Almujaahid iyo Aljihaad fi Sabiilillaah. Howracintu ka sheekeynaya adi howracinta siday jannada joogto, say ay u jeceshahay nimanka Waxaasaysi iyo ay ka sheekeynaysaa. Gaari caasi aan ka soo raacay meesha. Bulfulaa imaaday. Bulfulaa markaan imaaday, subaxdii aan isoo wacayn. Kadib gaarigaan qaraxyaa gacanta laiga saaray, bahashaa laii dhiibay. Waan kasoo dhaqaaqay, gurigaan tagay, gurigaa la igeeyey, gurigaan iska joogay. Isla tagnay, bahashii qalabkii i baray, sida badhankeeda iyo itusi, sida loo habeynayo itusi. Kadib aan maalinta dib abaaraan joogay. Adi meesha waxaan joogay adi dhowr iyo toban beri amalaan joogay. Waan kasoo dhaqaaqay bishii 12-deedaan kasoo dhaqaaqay, adi bishii oo sontii kasii horeysay. Sidii aan Hiiraan kusoo aaday, buqaan imaaday. Hiiraantii gaari daynaan soo raacay, buqaan imaaday, buqdiaan joogay muddo adi ilaa soonka maalintii, soon maalintii kow uu ahaa ilaa laga gaaray meeshaan joogay. Gabaraa meesha ii tagnay. Qarax waa wataa, haa, boorso ku jiraa, waan soo qaatay. Saa meesha u joogay. Kadib maalintii dambe waa laisoo wacay, gaarigaan kasoo raacay, webigaa imaaday, gaari kale ii imaaday, waan soo raacnay. Saa usoo soconay habeenkii oo kori aan kasoo casheynay, kasoo dhaqaaqnay Aadan Yabaal tuulo la dhahayo oo Shabeellaha Dhexe ka mid ah agteedaan seexnay. Waxaan imaaday Ceelbuur maalintii 4 sac kadib. Gurigaa la igeeyey oo felle ah. Gurigaan iska joogay, gurigii saan u joogay nina meesha habeenkii waxaa liigu keenaa cashadayda iyo saxuurta 4 sac habeenimo ii keenaa, saan cunaya. Kadib nin isqarana oo oday ah ii imaaday. Kadib waxbuu isqarana, wejigiis lama arkaynin, adi amaamada u saarneed, halahan handhaha bisaan ka arkaya. Askaraatan uguma jirin, amaamada la gab isku siinayo bis. Meesha ugu imid guri aan deganaa, guriga felle aan joogay. Kadib arrintii ii sheegay, kadib laabtoobka i tusay, laabtoobka iga tusay, laabtoobka sabaraa ku jiray iyo muuqala oo nimanka ah, nimanka hadafka ah, ninkan, ninkan, ninkan waayo dhahay. Saddex nin ay ahaayeen. Saddexdaana hadafkaa way dhahay. Bas markuu ii sheegayna kadib magacyada aan ilaa kas weji ahaanta iyo calaamada laga garan karay iyo i tusay, calaamadaasaan ka gartay bas aan ka ogaanaan dhahay. Nin wuxuu dhahay ama bahashaan uu xiranayo oo kan amaamad weyn saan u xiranayo iskama dhiga. Ninka kale nin waaba oday waayela waayo, wejigiisa waaba dadka ka muuqda waayo ka bedela. Ninka kalena wuxuu ahaa nin jiis waayo way dhahay, bis jiisnimadaad ku garanaysaa. Haye waayaan dhahay. Kadib ninka oo amaamada xiranayo ama duubka weyn leh, duubka weyn saa u xiranayo, asoo waxaa la i tusay horta warqadda dastuur ku qoran saan u haysto, kana nagu taageera asoo dhahayo caalam federaalka kana nagu taageeri, waxaa nagu taageeray Galmudugna kana nagu taageeray, asoo federaalka warqad federaal saan u hayo, warqadan dastuurka ah asoo hayo hal i tusi. Kadib waan arrimihan isku gabagabeynay. Kadib waan soo dhaqaaqay. Aniga 17 noo ahayd, idinkana 16 idin ahayd. Kasoo dhaqaaqay, gaari bara saarif ah ay soo qaaday oo bensal saaran oo nin dhalinyaro ah iyo ninka kale, ninka odayga isqarnaa saaran yihiin. Saa usoo socon waxaan imaanay Ceelgaras agteeda. Gaari qooqana ay hor imaaday. Gaariga ku imaanaya, ani gaarigaas isma tusayne, gaarigaas raac ligu dhahay. Gaariga ii imaaday, gaarigaan soo raacay qooqanta ahayd, waa kasoo dhaqaaqay Ceelgaras agteeda. Magaalo intaan lasoo galay bis xaafadiisu i keenay. Maqrib salaad markaan tukanay kadib aan soo baxnay, waxaan soo aadnay, soo ii soo waday magaaladan afkeeda i keenay. Kadib wuxuu dhahay, niyow, Dhusmareebtan magaal leerka laga arkaayo. Bas wuxuu dhahay, niyow, meesha ani geeli ugu dhahay waa tana, kadib meeshaan keligiisu waday gaariga, keligiisu ahaa. Waa soo meeshaan imaanay. Kadib markuu i dejiyay, ani waa iska degay, alaabteenaan la degay, meeshaan iska soo dhaqaaqnay. Waxyar kadib waa la isoo wacay. Waxaan lahay, niyow, meesha ma taagan tahaa? Ninka Ceel Bur joogay bas ninaa ku soo wacayo way dhahay. Kadib waan soo dhaqaaqay. Saacadda 6 saac waa xilligaas, 6 saac imaaday, labadoo qodka iskula jira. Marka ninka la hadal qadku igula jira, ayay ma socota, ma soo socotaa?